Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare, Cali Shacbaan Ibraahim, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare, Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, ayaa shir guddoomiye kulanka 12aad ee kalfadhiga toddobaad ee Aqalka Sare. Ajandaha kulanka ayaa waxa uu ahaa warbixinta wax ka beddelka hindisa sharciyeedka Hay-adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed iyo akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed. Ugu horeyn, guddoomiye ku-xigeenka guddiga maaliyadda Aqalka Sare, Senatar Ibraahim Oogaab Cusmaan, ayaa sanatarada ka hor akhriyay warbixinta wax ka beddelka hindisa sharciyeedka Hay-adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed. Kadibna waxaa la geliyey cod ansixinta wax ka beddelka hindisa sharciyeedka, iyadoo ay ogol u codeeyeen 29 sanatar. Laba sanatar ayaa ka aamustay, ma jirin sanatar diiday. Sidaas ayuuna hindisa sharciyeedka Hay-adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed oo guluhu ku meelmariyey. Intaasi kadib, Senatar Ciid Cabdi Xuseen Cooke ayaa sanatarada u faahfaahiyey warbixinta akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed iyo qaabkii oo guddiga garsoorka cadaaladda ee Aqalka Sare oo u qaabeeyey. Kadibna waxaa la guda galay ansixinta hindisa sharciyeedka, iyadoo ay oggolaadeen 30 sanatar, waxaa diiday hal sanatar, mana jiro cid ka aamustay. Sidaas ayayna hindisa sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed ku ansaxay. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Macalin Maxamuud, oo kulanka goobjoog ka ahaa, ayaa sanatarada uga mahadceliyay ansixinta sharcigani muhiimka ah, isagoo xusay in sharcigani kaalin weyn ka qaadan doono xoojinta nidaamka cadaaladda iyo ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan da'yarta.